Habeen wanaagsan daawadayaal. Markaana Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa ka hadlay qorshayaal ay doonayaan inay dib ugu hagaajiyaan wadooyinkii ay saameeyeen roobabkii dhowaan ka da-ay qeybo ka mid a gobolka Togdheer. Waryahayaga Cabdiqani Baafo ayaa war amuurta ku saabsan ka soo diray xarunta gobolka Togdheer ee Burco.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo u warramayay telefishinka caalamiga RTN, ayaa ka warbixiyay halka ay marayaan biriishadii ay dhowaan dhagax dhigaan iyo sidoo kale kuwii ay dayactirka ay ku sameynayeen. Xogayaha oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya waxauu yidhi:
Kadib markii roobabkii guga Ilaahay mahdaa ka gaadhay inoo shubay, waxa uu soo rogay daadad aada u laxaad leh taariikhda xaabaalana ku lahoo. Dadku waxayna yidhahdeen inagu garan mayno taariikhdayna meel baa la odhan jiray daad weyn oo xaabaala jiri jiray bay yidhahdeen. Waa taariikh fogo inaan dhalan inagu. Marka kaana ku laho xaabaalana ku laho daad inta la maro meesha lama arag baa layidhi. Dhaawacyadii soo gaarsiiyey biriijadii, saddexda biriijba dhaawacyadii soo gaarsiiyey, hadday tahay biriijkii weynaa ee Deero iyo hadday tahay kii China isku dhisay iyo hadday tahay biriijkii aanu berigii dhowta xadhigga ka jarray, biriish lugoodka iyo Ceelgooni. Marka run ahaantii laba biriishadaa madaxweynuhu ka soo jawaabayoo lacagtii fayskii ugu horreeyey markiiba uu soo diray, lacag half a million ayuu soo diray, $500,000. Labada biriishii waaweyn ay gabagabaygu arrintoodu tahay. Biriishka yare Ceelgooni aad ii sheegtay haddaad aad carabka kiisa ku dhajisay, kiriiskaas sanadkii dhowd baan xarigga ka jaray, Ceelgooni la yidhaahdo, annagaa dhisnay. Aafadaa dee biyaha dul marayba gebigiisiiba ayaa horta qabxada ka mida jabiyey. Dabeedna waaba kii qadar ilaahayba ka dhaco, qof baa ka dhaco kuba dhintayba. Waanu xidhnay si aan qoftamba meeshii u marin. Horta biriishka waanu xidhnay, dayactirkiisina waan kaga jawaabay. Marka horena annagaa dhisnay, imkana annagaa dayactiranayada.
Warbaahinta ayaa ka weydiisay xogayaha dowladda hoose degmada Burco halka uu hadda marayo biriishkii isku xidhaya xaafadaha Oktoobar iyo sidoo kale Balaasa, halka uu hadda marayo.
Markaa run ahaantii ugu bilaabma kaasi. Magaalada Burcana waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii fidaysa. Tog dheerna waa la yidhibo, togan dheeri magaalada markay dhinacyadeedii socdo sii fido, dabcan waxaa loo baahanaya isku tallowgii Balaasa. Wuxuu isku xidhayaa labada xaafadood ee la xaafadda la yidhaahdo Oktoobar iyo xaafadda Balaasa, waa laba xaafadood waaweyn.
Ugu dambeynta xogayaha dowladda hoose degmada Burco ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Burco.
Waa ogtiinoo golaha deegaanku wuxuu cod aqlabiyada ku ansixiyey in magaalada laga saaro xoolaha nool. Magaaladii xoolaha nool inaanu dadka dadweynaha halkan uga baaqnay, waxaad moodaa inaanu dad badan u dhagjaaqsin oo lo'dii magaaladii weli lagu arkayo, oo riyihii magaalada weli lagu arkayo. Dad badanoo u hogaansaman halkan iyagana uga mahad celinana oo xoolahoodii ka saaray magaaladana way jiraan. Waxaanu leenahay kuwa kusii dabada yar leh ee weli xoolahu magaalada ku haysta uma dulqaadanayno. Raxmadda da-aysa waxa weeye dadku waxay caadaysteen sida qaalibkaa inay ku shubaan iliilihii oo soconaya qashinka la raaciyo, oo ay dadku yidhaahdaan biyahaa soconayaan qashinka raacinana. Taa macnaheeduna waxa weye muwaadinku inuu ogaado qashinkan muwaadin aad biyaha raacinaysaa, waxaad ogaataa intaad gurigaaga ka qaaday ka ku xigun budaadku gey.
Cabdiqani Baafo, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.